Xafladan oo ahayd mid lagu taageerayay laguna dalbanayay in dib loo doorto Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo u taagan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 135 ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyn. Waxaa ka qayb galay haween iyo qaybaha bulshada. Waxa ay dalbadeen in dib loo doorto Xildhibaan Aamina, iyaga oo sheegay inay mudan tahay dib u doorashada Xildhibaan Aamina.
Aan u muujinayno walaashay Aamino, Xildhibaan Aamino. Waxaan ku xasuusanaa in ay tahay astaantii qaranka Soomaaliyeed. Xildhibaan Aamino waxaan dhihi karnaa waa kartidii gabdhaha Hirshabeelle, waxaan dhihi karnaa waa aqoontii gabdhaha Hiiraan. Aamino Maxamed Cabdi waxaan ku xasuusanaa taariikhyo badan in ay ma aragtay 8dii sano ee kursiga ku fadhisay ay uga doodi jirtay ama ay la garab taagneed dadka ay ku matasho kursiga. Kursiga sidaan ognahay waxaa lagu matalaa beel gaar ah. Aamino beel gaara kuma matalaynin, waxay ku matalaysay gabdhaha Hiiraan.
Halkan waxaan u imaanaa, u joognaa inaan u istaagno xildhibaandeeno Aamina Maxamed Cabdi oo waxay qabatay iyo waxay gashay, waxay guddi la ogyahay. Marka waxaan rabnaa madaxdeena sharafta leh in ay noo soo saarto Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo waxay gashay adduunweynaha laga ogyahay, waxay qabatay adduunkao dhan laga yaqaano. Waa inay noo soo saaraan madaxda sharafta leh oo qiimaha leh. Inkastoo ammaantooda aad u badan tahay, haddana waxaan kusii ammaanaynaa annagoo hablaha Hiiraan ah in ay noo soo saaraan Aamina Maxamed Cabdi. Soomaaliya ha noolaato.
Aamina waa qof muwaadine, waa qof Soomaaliyeed, waa qof ay haybi qabiil aan lahayn. Waxaanu sheegayaa oo halkaan baaq ugu dirayaa balweynta Gaal Jecel, gaaraan Absame, Absame, Absame. 101da waa in la siiyaa Aamina. Waxay taagantaa wixii diglow ka ah. Anigu waxay keena caano maanaa iga liitiin. Aamina Absame oo codka hala siiyo, 101da hala siiyo. Waa naag fiican, waa gabar fiican, waa gabar bini aadane, waa gabar agoonta, maatida, indhoolayaasha, ummadda Ilaahay u adeegto. Waa gabadha keliya baarlamaanka ku dhiiran, waa gabadha keliya codkeeda ku hadasho.
Gabdhaha reer Hirshabeelle ee caawa waxaan halkaan iskugu imaanay ama aan taageeradeenu u muujinaynaa Xildhibaanad Aamina oo runtii nagu leh in aan caawa u dabaaldegno ama aan soo dhaweyno wixii karaamkeen ah. Ilaahayna waxaa uga baryaynaa inuu kursigeeda mar labaad u soo celiyo. Xildhibaanad Aamina waxaan ku xasuusanaynaa inay tahay xildhibaanada keliya oo kiisaska gabdhihii la daboolay ka hadashay inay tahay. Caawane dhibka micnaha inta badan oo keysta ee dhinacaas tahay. Waxaan baaq u diraynaa madaxda Hirshabeelle oo ugu horeeya madaxweynaha Cali Guudlaawe Xuseen, ahna madaxweynaha keliya oo nabadoonka aan dhihi karno. Madaxweynaha wuxuu qabtay iyo taariikhdiisa aan meesha lagu xusi karin. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in aad Aamino noo soo celiso.
Waxaan iskugu imaadnay taageero aan muujineyno xildhibaanadeena Maxamed Aamina Cabdi. Aan la soo koobi karin waxyaalaha ay qabatay iyo dhibaatooyinka ay soo martay ee noogu matashay haddii aan nahnay gabdhaha reer Hiiraan. Waa ognahay golaha baarlamaanka markay doodaha ay jireen siday ugu hadli jirtay dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed.
Xuseen Cabdijimcaale, RTN, Beledweyn.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.